Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashadda RTN. Waxaynu u hadalnaa inta badan arrimaha siyaasadda, bulshada iyo hadba waxa kusoo kordho caalamka. Qodobada barnaamijka Hargalka oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Muqdisho oo martigelin doonta shir looga hadlayo howlgalka cusub ee AUSSOM oo bedeli doona howlgalka ATMIS. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa loolanka siyaasadeed ee ka jira gobol Gedo, halkaas oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo oo magaalooyin ka mid ah gobol Gedo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ay ka wadaan loolan siyaasadeed oo aad u xooggan. Sidoo kale barnaamijka Hargalka maanta waxaynu ugu hadli doonaa siyaasiyiin iyo waxgaradka beesha Sade oo ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa sheegay in qorshaha dowladda federaalka ay ka wado gobol Gedo ay iska horkeenayaan shacabka reer Gedo. Caalamkana waxaynu kusoo qaadan doonaa, daawadal, inta uu barnaamijkuna socon doono, Faransiiska oo cilaamiyey maalin baroordiiq ah oo loo sameynayo shacabkii ku dhintay duufaantii Mayotte. Waa qayb ka mid ah barnaamijka Hargalka RTN ee u diyaar garooba iyaga oo aad u ballaaran. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ku horeeye, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa martigelin doonta shir looga hadlayo howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo bedeli doona howlgalka ciidanka AMISOM ee ATMIS. Warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Hanad Cali Guuleed.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doona shir looga hadlayo isbeddelka wejiga saddexaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaas oo dalka ka socda in ka badan 15 sano. Wafuudka kala socota Midowga Afrika ayaa la filayaa inay soo gaaraan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si ay goobjoog uga noqdaan qorshaha lagu bedelayo howlgalka ATMIS oo ku siman dhammaadka sanadkan 2024 oo maalmo qura ay naga xigaan. Inta ay ku sugan yihiin wufuuddan magaalada Muqdisho, waxa ay kulamo la qaadan doonaan hoggaanka howlgalka cusub ee AUSSOM, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada taageera howlgalka. Si wadajir ah ayay diiradda u saari doonaan qorshaha cusub ee soo kordhay, sidii ay iskula falgeli lahaayeen AUSSOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay kol hore in howlgalka cusub ee AUSSOM inta uu socdo looga faa'iideysan doono in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo dalka ay maamulaan, islamarkaana gacanta lagu dhigi doono guud ahaan dalka. ATMIS ayaa dhowr jeer wareejisay xeryo ciidankeeda ay ka joogaan dalka oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana la sameyn doona ayaa la leeyahay xeryo ay degayaan ciidanka isku dhafka ah ee labada dhinac ka kala socda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba howlgalka AUSSOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah 18-kii bishan aynu ku guda jirno waxa uu kulan gaar ah uu ka yeeshay howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaas oo bedeli doona kan ATMIS oo isagana asal ahaan ka yimid AMISOM. Ethiopia oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer fagaarayaasha ay ka sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee wejiga saddexaad ayaa hadda ka mid ah dalalka howlgalka xasilinta dalka ka qayb qaadanaya. Dhaqaalaha ku baxaya ciidanka Afrikaanka ee jooga Soomaaliya waxaa bixisa Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka. Midowga Afrika ayaa dejiya qorshaha ciidankaas ka kala socda dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Markaana waa warbixin ku saabsan loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Jubbaland ee ka wadaan gobolka Gedo. Magaalada Garbahaarey waxaa ku sugan wafdi hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalka Fartaag oo ay isugu jiraan wasiirro, xildhibaano, halkaas oo ay kula shirayaan qaybo ka mid ah bulshada. Sidoo kale magaalada Beledxa waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga oo iyaguna ka wada loolan siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa dul istaagaya waryahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye.
Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaa marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan.
Ayagana waxay soo jeediyeen, maya, aan wada joogno, Xeerarkan aanu iska laalaabno, si saaxiibtinimo aan Soomaaliya ku joogno ilaa aanu ka gaarayno qof iyo cod. Idinkuna iska jooga, annagana aanu iska joogno.
Loolan aad u xooggan oo weli u muuqda mid aan lagu kala adkaan ayaa ka socda gobolka aan lugaha badan ku taagnayn ee Gedo, kaas oo ay isku fara saari karaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland kadib fashilkii weerarkii Raaskambooni. Dhinac kasta waxaa ka muuqata eedeymo culus oo ay isku jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo xiisadoodii ay gaartay dagaal toos ah oo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed, inkastoo dowladda Soomaaliya loogu adkaaday dhammaan dagaaladaasi. Mar kale, mas'uuliyiin erge ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala sugan degmooyinka Doolow iyo Garbahaarey, iyaga oo halkaasi ka wada abaabulo ka dhan ah sidii mid kasta u qabsan lahaa gobolka Gedo oo si weyn kaga haray dowladnimada Soomaaliya kadib muddo aanu dadkaasi helin adeegyada dowladnimada ay u baahnaayeen. Mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ayaa ku sugan magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo, kuwaasi oo kulamo la yeeshay madaxda degmada Garbahaarey, saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmadaas. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Senator Fartaag oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa xoogga saaraya sidii dowladda Soomaaliya ay u qabsan lahayd gobolkan, halkaasi oo ay xukuumaddu qorsheynayso inay geyso ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa iska ilaalinaya inuu dhex dabaasho fashil la mid ah midkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Raaskambooni, kadib markii uu kusoo guuldareystay in halkaasi uu kula dagaalamo Axmed Madoobe oo deegaan ahaan ay kasoo wada jeedaan maamulka Jubbaland.
Shalayto annagaa niri Jubbaland hala dhiso. Waxaan u lahayn Jubbaland min Raaskambooni iyo Doolow is haysato oo sida Puntland oo kale oo laamiye leh baan ku fikraynay. Ma dhicin, waan ka aamusnay oo waxaan leeyahay way gaari doontaa. Waan kala tagnay. Haddeer bay timid. Haddii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, inuu nagu hogaamiyo markaas iyada oo uu noo fadhiyo SSC meeshii, muxuu ahaa, madaxweynayaashii oo uu gaarsiiyo, raalli baan ka ahayn. Hadduu diiday oo isaga uu diiday oo yidhi maya, qof iyo cod ma lahan, qof iyo cod ma jirto, oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ahaa, uu ku bilaabay dagaal oo uu soo tegay oo haddana Sheekh Shariif uu la soo dagaalamay, oo uu soo tegay oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo dagaalamay markiisii hore, oo uu soo tegay haddana uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la soo dagaalamay markiisii, oo haddana markii saddexaad uu la dagaalamay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggee buu u socdaa? Ma qarandumis baa misena waa, maxaa la yidhahdaa, maxaa magaciisa weeye inuu yidhaahdo marka isagoo Kismaayo joogo dalkan Jubbaland la yidhaahdo doorasho qof cod kama dhacayso? Wuu diidi karaa. Kismaayo ciidan baa u joogo.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa ku sugan degmada Doolow, isaga oo kulan la qaatay saraakiil maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay sugidda amnigooda iyo horumarinta deegaanka, sidaasi aawadeedna ay rabaan inay la shaqeeyaan dowladda Jubbaland oo hadda ka shaqeynaysa sidii gobolka Gedo ay u gaarsiin lahayd adeegyada horumaray ee dowladnimada Soomaaliya. Mudane Maxamed Sayid Aadan oo ay weheliyaan wasiirka amniga ee Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen ayaa dhankooda waxa ay diyaarinayaan ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo la wareega guud ahaan amniga maamulka Gedo, si halkaasi aan loo geyn askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka gaashaamanayaa in ay dhacdo xiisad la mid ah midii Raaskambooni oo dowladda Soomaaliya ay ku dhowaatay in halkaasi ay si weyn u qabsato, islamarkaana ay kasoo weerarto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, ama ugu yaraan go'doon la geliyo magaalada ay ku shaqeeyaan madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi. Ayadoo taasi laga gaashaamanayo, maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe ayaa waxa uu xoogga isugu geynayaa in aan loogu awood sheegan magaalooyinka waaweyn ee Gedo si dowladda Soomaaliya ay u qabsato halkaasi. Loolanka Gedo ayaa noqday mid adag oo aan la mid ahayn qaabkii fududaa ee dowladdu ay ku qabsatay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya ayay ka go'an tahay sidii maamulka Jubbaland loogu qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, taasi oo si weyn uu kaga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda cusub ee gobolka Gedo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso in dadka Gedo ay baahi weyn u qabaan sidii ay ku heli lahaayeen kursiga madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo aysan weligood ku fadhiisan tan iyo markii la dhisay maamulkaasi. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku gacan seeray dagaal sidan oo kale halkaasi ugu dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland, markaasi oo dowladda Soomaaliya ay qorsheysay dagaal ka dhan ah maamulka Jubbaland oo ka dhaca gobolka Gedo, inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya guud ahaanba ay ku gacan saraysay gacan ku haynta gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Wasiirkii xilka laga qaaday Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa xilqaadisii ku micneeyey in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe ay isu qabteen qaabka loo wajahayo tabashada ay qabaan reer Hiiraan ee ka dhanka ah Hirshabelle. Wariyahayaga Cabdiqaadir Abukar Cali ayaa warbixintan dul istaagaya.
Seefta xilka qaadista Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u galaafatay jilbaweyntii xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Garbaa u ahaa xilligii dib u doorashadiisa. Waxaa muuqata oo soo ifbaxday kala tagga saaxiibadii siyaasadda ee UPD, kuwaasi oo cid kasta iyaga ka ra'yi duwan u gafi jiray muddadii ay taageerayeen fikradaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee seeftan ay galaafatay markii la isku qabsaday arrimo ka jiray wasaaradda maaliyadda, inkastoo dib dambe loo magacaabay wasaarad kale. Taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, mid ka mid ah garbihii ugu muhiimsanaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa isagana noqday shaqsi lagu qanci waayey, kadibna laga qaaday xilkii uu hayay hay'adda sirdoonka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, difaacihii aragtiyada Madaxweyne Xasan Sheekh ee fagaaro weliba uu istaago, waxaa looga tagay waddada kadib arrimo la isku qabsaday, lana sheegay in isaga iyo madaxweynuhu ay isku fahmi waayeen. Waxaase lagu bedelay Maxamed Axmed Amiir oo dalka dibaddiisa laga keensaday, kaasoo aan la ogeyn halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh la gaari doono iyo sida uu u hirgelin doono fikradda Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah doorasho qof iyo cod. Wasiirkii batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa noqday shaqsigii ugu dambeeyey ee ay seefta madaxweynuhu galaafato. Wasiirka batroolka ayaa xilka qaadistiisa ku sheegay inay la xiriirto awood qaybsiga, gaar ahaan gobolka Hiiraan ayuu si weyn u carbaabay, madaxweynuhuna ay isku fahmi waayeen arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn go'aansaday in la dhaafiyo Wasiir Cabdirasaaq oo ka mid ahaa raggii sida zaa'idka u taageersanaa fikradihiisa, cid kastoo ka ra'yi duwanna madaxweynaha u gafi jiray. Saaxiibadii UPD ee shalay dibadjoogga ahaa ayaa maanta markii ay gudaha soo galeen oo xilkii ay qabteen, waxaa la isku fahmi laayahay qaybsiga awoodaha ka jira dowladda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu tareenka ka tuuray rag fara badan oo ka tirsanaa xisbiga UPD. Lama oga ragga kusii baaqi ahaan doona tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka tirsanaa xisbiga UPD, walow ay soo baxayaan in dad badani ay seefta galaafan doonto.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena RTN. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Gedo oo ku shiray magaalada Nairobi ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ay ka wado gobol Gedo, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso islamar ahaantaana ay geyso ciidamo si ay u wajahdo maamulka Axmed Madoobe.
Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas'uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Dowladdu inay Baar Dheere iyo inay u tagta rabto inay dagaal ku qaado Kismaayo, aniga ma aaminsan inay sidaas tahay. 400 oo kilomitir oo Baar Dheere ilaa Kismaayaa oo dhulkan anigu arkay oo ii muuqda si uu eg yahay. Adeer, dowlad xoog badan oo xoog badan oo xoog badan yaa dagaalkaas intaa halkaa ka duusha inay 400 oo kilomitir Kismaayo qabsato heli karta. Laakiin waxa socdaa sidaa ma ah. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo nisadii aan sheegahayay Gada ku qabsato, berrina doorashadii nisa qaban lahayd Gada loogu qabto.
Markhaati waxaa ka intiinaan reegadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama nise ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad og tihiin. Oo maxaa loogu magacaabaya? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxaa ka socdaa sidaa weeye.
Ujeedku muxuu yahay? Gedo in la geliyo balaayo, laga shido dab. Gedo oo shalay dowladnimadii lagu qadiyey oo gargaarkeedii lagu qadiyey oo dowladnimadeedii lagala tegey oo buundooyinkeedii ay badda weli dhex sabaynahayaan, webiga ay dhex sabaynahayaan, oo dowlad baa nahaye meeshaan dhib baa ka jirta aysan dhihin. Nin wixii dhibaa dheelmaa la yidhi, anigu dhibkaasaa i haya, kulaylkaas Gedow. Gedow ka la idiin soo dirahayana dan idiinma wado, dowladdii soo dirtana dan idiinma wado. Jubbaland baa tagtay oo Puntland baa tegey oo waxaa tegey Khaatumaa tagtay oo la kala teg. Yaa hadda maxay taagan tahay? Mariixaankii shalay loo diiday nolosha inuu noolaado hadda muxuu nool yahay? Halalaayo ayay hadda taagan tahay. War adduunkow arag, caalamkow arag, war reer Gadow arka, war ha ka yeelinina shirqoolkaas, ha ka yeelinina. Kuwa la soo diray wax lagu soo diray ma garanahayee.
War murtiyeedka waxaa shir isugu yimid aqoon-yahanada, waxgaradka, hoggaanka dhaqanka ee beesha Gedo, ee reer Gedo ee Jubbaland. Taariikhdu markay ahayd 22-ka 2024 ayay shir isugu yimaadeen magaalo madaxda dalka Kenya, Nairobi. Warmurtiyeedku wuxuu ku socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku socdaa beesha caalamka, wuxuu ku socdaa reer Jubbaland guud ahaan. Annagoo ah aqoon-yahanada, waxgaradka, hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gedo, waxaan si qoto dheer uga digaynaa xaaladda colaadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dhex abuurinayso dadka reer Gedo ama guud ahaan Jubbaland. Waxaa noo muuqata in dowladda federaalku ay qorshaynayso inay ciidan cusub ku soo daabusho gobolka Gedo, si la mid ah dhacdooyinkii hore ee ka dhacay Raaskambooni, dhiig badanna ku daatay. Tallaabadan waxay ujeeddadeedu tahay kicinta colaad qabiil iyo isku dirid bulsho nabad ku wada nool. Haddaba waxaan baaq u diraynaa dhammaan shacabka reer Gedo iyo Jubbaland guud ahaan. Kow, inay muujiyaan isku duubni kana wada shaqeeyaan nabad, midnimo, wadajir si ay isaga caabiyaan qorshaha guracan ee lagu waxyeelaynayo nabadda iyo horumarka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Waxaan si gaar ah ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha nabadda Soomaaliya inay la socdaan hurinta colaadda qaawan ee dowladda federaalka ah ay ku waddo gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan, taas oo muuqata mid ka fog mas'uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya, ayna abuurayso xasaradda cusub ee iyo dhaawac oo dhaawacyada wadajirka ah ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacyada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan ku boorinaynaa reer Gedo oo lagu yaqaan nabad, wadajir iyo midnimo in ay ilaashadaan nabaddooda una diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen iskuday kasta oo lagu wiiqayo nabadda iyo horumarka iyo wadajirka. Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka intaas ayaa soo iyo gabdhaha Beesha muxuu ahaa Reegado ayaa idiin soo gudbinahaya baaqaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal markaana daawadayaal, haddii aan ka nasano arrimaha siyaasadda oo aynu dul istaagno arrimaha bulshada, qiimaha la kala siisto kalluunka ayaa sare u kacay sabab la xiriirta mawjadaha badda oo aad u kacsan. Waryahayaga Cabdiqaadir Abuukar Cali oo ku sugan aagga kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne ayaa si toos ah qadka ugu jira. Cabdiqaadir, soo dhawow, bal waxaad ka warantaa qiimaha kalluunka iyo jawiga guud ee kawaanka.
Mahadsani Taajir Cabdiqaadir. Waxaan idinkala soo hadlayaa kawaanka hilibka ee degmada Xamarweyne. Halkan waxaa lagu iibinayaa noocyada kala duwan ee malayga. Ganacsatada ka ganacsada hilibka malayga waxa ay sheegeen in suuqa hilibkaahi uu aad maanta u mashquul badan yahay, waxaana la sheegay in malayga uu yahay mid aad u yar. Waxaa lagu mashquulsan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu waayey badda, kuwaasi oo kalluumaysi u baxay. In ka badan 60 dhalinyaro ayaa lagu la'yahay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada gudaha badda, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kalluumaysi ugu baxay badda gudaheeda. Ganacsatada waxa ay sheegeen qiimaha malayga in maanta uu yahay amaba uu gaarsiisan yahay meeshii ebel caadiga ahayd ee qiimuhu uu ahaan jiray.
Haddaan ka hadlo jawiga malaayga, waa yar yahay, dabeel zaa'idaa jirtaa, dabeel zaa'idaa jirtaa. Jeedar manoo, jeedar ma hayno, yumbigna waa yar yahay. Ya waxaa noo socdaa sanuura iyo alaabtan sanuuraa lahaa, sanuuraa lahaa alaabtan dhiigloona ma aha, jeedarna ma aha, sanuuraa lahaa, laakiin nooc jeedar ka mid ah waaye. Hilibkiisa waa gaduud. Waa fahanteen oo malaagana waa khaali, malaagana waa khaali. Hadda xabaddan waxay maraysaa $3.5 iyo $4 lagu kala gadooya, $4 lagu qaadaya. Waxaa la qaadi jiri $2 iyo $1.5. Baddii aad dabeel gashi, baddii aad dabeel ku jirtaa, dabeelaa gashi. Maanta hal xabo, hal xabo kanaa gadoona. Annagana waxaa dhamay jirnay waagii hore, waxaa dhamay jirnay 20 xabo, 30 xabo oo waaweyn ah, jaadarkii waaweynka aan dhimaanoo gadmi jiri. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay mahadiis ah, waagii hore waxaa la dhihi jiri malaay wax naga gata ma jirin.
Qiimaha malaayga kiila yuumi maanta waxaa la gadooyaa $6.5, $7. Qiimo sare kac waaye. Badda dabeelaa ku kacday, dadaa la weysan yahay, doonyaha la weysan yahay, naf iyo maalaa badda lagu laayahay. Doonyahana doonyo yar waaye. Xilli dabeelahan doonyaha iyo shacabka badda, naaqoodayaasha wiilasha badda ka shaqeeyaan aaday ugu dhibaatoodaan. Marka saas calaa ajrigeeda malaayga qaali u yahay. Marka xilligan oo kale waxna lagama helo baddana, malaa kaluun ma lahan. Waxaa $7 yumbi caddaha kana, yumbi caddaha, yumbigaasaa kiilihiis $7 eh. Jeedarka maba la helaba, daambiri iyo waxaas khashkhashkaasaa la gadooyaa, waa yar yahay. Marka kana hadda xoogaa waxyar waxyar socdo oo meelahan dhadhow laga soo qabto, saasaa loo weysan yahay. Baddana way kacday, dabeelaa jirto, ugu yaraan 20 doon iyo dadkoodiyaa la weysan yahay. Sinsibaara hadda saddex wiil ee soo wadaa dowladda Sinsibaara qabatay. Halkaas doonaa wari wacaan laga helay, inta kale wari wacaan lagama hayo. Xilligan dabeel markay kacdo bahaahin waayo, way dhuumanayaan. Dabeeshiina doomanka annaga aan ku shaqaysano way yar yihiin. Marka hay'adaha adduunka waxaa la rabaa inay tubracaad noo fidiyaan, dowladdeena Soomaaliyeed tubracaad noo fidiso, madaxweynaha, wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, wasiirka kalluumaysiga inayna soo fiiriyaan. Way la socdaan wasaaradda kalluumaysiga, way la socdaan dooman in la weysan yahay.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo booqateen kawaanka malayga ah, maadaama aad u socotiin inaad ogaataan sicirka suuqa. Marka waxaan idinkaga warbixinaynaa nidaamka, maxaan ku dhahaa, malayga haatan uu ku socdo. Beryahan waxaa jira waxaa la yidhahda isib ama haddii kale caddo. Malaayga xoogaa beryahan ciriiriyu ku jiraayo, malayga waa la la'yahay, waa sarakac aad u ballaaran ka jira. Waxaa sababa badda markii ay ku kacdo dabeel oo kale, bisha xilliga caddaanka markii la gaaro oo kale, mararkaasoo kale malaayga sarokac uu bilaabaa. Hadda kiilada waxuu u dhexeeyaa $5 ilaa $6. Marka hore oo malaayga yaalana kiiladiisa $1.5, $2 keliya u ahaa. Maadaama hadda sar uu u kacay, $6 ilaa $5 u dhexeeya.
Dirsho Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, waxaa ku guda jirnaa barnaamijka Hargalka RTN, markaana akhbaaraadka caalamka. Faransiiska ayaa cilaamiyey maalin baroordiiq qaran kadib markii duufaanta Chido ay burburisay jasiiradda Mayotte ee badweynta Hindiya horaantii bishan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in guud ahaan dalka laga xuso inta uu guda jiray booqashadiisii jasiiradda usbuucii hore.
Halkaasuu si adag u hadlay qaar ka mid ah jasiiradaha, kuwaasoo dhaleeceeyey gaabiska gargaarka. Waxaa laga cabsi qabaa in boqolaal malaha kumanaan dad ah ay ku dhintaan markii Chido ay ku dhufatay xeebta koonfurta bari ee Afrika 14-kii Disembar, taasoo keentay dabeelo xawaarahoodu gaaraya ilaa 260 kilomitir sanadkiiba, 250 kilomitir oo roob ah 24 saac ugu dambeysay. Dadka ku dhinta Faransiiska oo dhan ayaa baroordiiqa u sameyn doona si midnimo ugu muujiyaan magaalooyinka gaar ahaan ay ku dhufatay duufaantan. Intaas ayuu nagu dhan yahay, daawadayaal, barnaamijka Hargalka RTN oo aad kala socoteen xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay tebinta Hargalka RTN. Intaan hargalkan hargalka xig kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.